Waxaanu ognahay in boqolaal boqolaal Soomaaliya dalkan Maraykanka ay soo galeen.
Waayahay.
Marka dadkan soo galootiga ah oo gobollo badan soo mara oo wadamo badan baan ujeedaa, Mexico ayay ka soo galaan inta badan. Waa tahriib Maraykan lagu yimi sanadkan.
Waayahay.
Dadku waxay ka kala yimaadeen Yurub iyo Africa.
Haye.
Dadka markaan halkan joogno waxay ku odhanayaan hebel hebel waa dadka soo booday, malaa derbiga dheer baa laga hadlaya, laakiin anu waxaan dhahaa dadka soo galowga hadda yimid.
Waayahay.
Meel walba way joogaan, reer walba saddex afar baa la jooga qaarkood, reeraha qaarkood. Marka dhibaato la soo kulantay ayay iga codsadeen inaan halkan uga baahino oo u gudbino dadka Soomaalida Maraykanka jooga, gaar ahaan gobolkan Minnesota.
Aad iyo aad.
Fariintaas waa maxay? Waxay ii sheegeen dhowr wiil oo aan kala duwan oo aan arkay in iyagoo Soomaaliya oo gobolkan soo galay oo halkana boqol iyo something Soomaaliya ay joogaan, 120,000 oo qofka Soomaaliya, in wixii ay u dhintaan maanta haddii xanuun ay dhintaanba inay gaajo tahay.
Ha. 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 Ya.
Gaajo.
Caliyow, ma halkan, ma magaalada?
Maraykan magaaladeena.
Waayahay.
Gaajadu markaa ceeb maaha.
Haye, like goormay nolosha halkaa gaadhay
Oo cudurku ceeb maaha. Wax walba duruuf iyo maqaadiir baa keena iyo qadar Ilaahay, moogta.
Aad iyo aad.
Inamada waxay ugu yidhahay markaan soo galay waddanka, reerihii dadku waa iska dee macalin quwaax meedhan, nin walba macalin quwaaxiisii buu aadaa.
Ha. Ha.
Macalin quwaaxigii baa noogu daranoo markii aan weydiisanay inaan guryihii tagno, waxay dhaheen khaati bilaa waan ka taagannahay dadkiina soo galowga ah, raalli naga ahaada.
Waaya, idinma hayn karayn.
Qaarkoodna safetygoodii bay u baqayaan maadaama aanay ahayn qof ay garanayaan ama ay maadeer yihiin, milaabti yihiin, laakiin reer ahaan un dee odhanaya reer macalin quwaax baan isla nahay ama isku tuulaynu ku dhalanay.
Ha. Sax. Ha.
Qofkii guriga iska lahaa, ciyaalka lahaa, safetygiisii buu eegaya. Marka labadan nin ama saddexdan nin ama ninkanba haddaad guriga uga tagtid, armuu ku xadaa, armuu ku dhibaa, armaad hadhow ka qoomamaysaa.
Waay.
Waa qodob. Waa qodobka labaade, waxay isweydiinayaan ninkani maaha nin sharci sugaya berri iyo saa dambe iyo wiigan oo si sharci u soo galee, waa nin dowladdii ay ka fikirayso wixii ay ka yeeli lahayd.
Ha. Ha. Sax.
So it takes long time.
Waayahay.
Waxay qaadan karaysaa 2 sannadood, 3 sannadood, 5 sannadood, 10 sannadood, inaan lama garan karo, Allahu aclam. In fartaba laga saaro sharciga iminkana way suurto geli kartaa.
Sax wey.
Kolka qofkii danihiisii iyo duruuftiisii buu eegayaa, wuxuu leeyahay raalliga ahaada, raalliga ahaada. Waxay keentay markaa in dad badan, qaybo fara badan oo nimco ku nool oo reera helado meelo degena way jiraan, kuwo meelo yar shaqooyin yaryar, walaaladood.
Ha. Dadkoodii dee walaaladood, Family yimi.
Kuwo dadkoodii la shaqaynaya oo mid yidhaha makhaayadda iisii hay, oo mid yidhaha ilmaha iisii hay, oo mid yidhahda halkan meherada yar kasii shaqeeya, iyana way jiraan.
Ha. Waay.
Oo qaybtaasna qaybta dee nasiibka fiican bay noqdeen.
Waay.
Laakiin majority-gu ilaan lama eego in yaroo heshee, waa intaa ii soo cabatay ee ii timi ee tidhi aad baan u dayacnay.
Ha. Ha. Dayacan. Waay.
Marka fariinta ii soo gudbiyaan waxa weeye, adduunyada berri bay isbedelaysaa, dad walaalaa baynu nahay, dad dhib u socda ma nihin.
Ha. Sax.
Qofkii aad is odhan kartaan alleele qofkaas waxbaad tari kartaan, dee gacantaaduna way kuu furan tahay oo adigoon guriba geyn ayaa hadduu qofku yidhaa ehelkaa baan ahay oo isku meel baynu ka nimi, aad wax tari kartaa ood ugu bedeli kartaa inaad tiraahdo gurigii seexo.
Sax wey. Ha. Aad iyo aad.
Laakiin haddaynu Soomaali nahay iyo inaan dayicin mujtamaceennii oo berri ka maalin gabdhaha ku jira.
Aad iyo aad. Waay.
Markaa gabadh la yidhi Maraykan iska celi,
Ha. Oo iyadiina gaajaba u dhimanaysa.
Hooyadana gaajaba ay ka fikirayso.
Waa arrin aad u adag.
Waa arrin aad u adag.
Aad iyo aad.
Marka ummadda Soomaaliyeed ha isu damqato intay xafladaha iyo tirdhaa badhaada iyo waxaa ku jiraan.
Ha. Ha.
Waxaa 100 jeer uga khayr badan in dadkaa gacan la siiyo. Gacantuna maaha cunto iyo bariis iyo lacag quree, xataa talooyin iyo sida waraaqa loo buuxiyo iyo sida dacwadahooda loogu gudbiyo iyo sida aan wax isaga khaldin.
Ha. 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 Looyara hadda bilaasha jira hadda Cali, oo qaar oo caawin kara.
Bilaash. Marka aan waxaan odhan lahaa inta laga baxo macalin quwaaxnimada, Soomaalinimo xitaa wax lasugu qabto.
Ha. Loo gurmado.
Ha. Anu qaar baa jira aan la kulmo, aan hago
Haye.
oo aan tilmaan siiyo fiican iyo tibis way jirtaa.
Sax. Waay.
Laakiin qof kastoo Soomaaliya waajib bay ku tahay sidaas.
Sax wey.
Khasab maaha khasab maaha inaad gurigaa geyso tira halkan seexo.
Caawiyo.
Ninkii awoodi karayaan inuu dee saa sameeya waa wax waajiba. Laakiin nin Maraykan soo galo aan sharci ku soo galin yaa loo arkin nin shaqeeyo oo jeebadaha ay u buuxaanoo la dhaafin. Intaasaan odhan lahaa.
Sax wey. Caliyow, hadalkii horta waad dhamaysay. Waxaana leenahay dhalinyarada, weliba dhalinyaro xoogay u badan yihiin oo dad dee maaragtay soo lugeeyey oo Howlo badan soo maray weeyaan. Waxaan odhan lahaa dabcan intaadu maan sii adkaynayaaye, Soomaalideena waa dad mararka qaar meel haddii gurmad ka dhaco ama daadadkoo kale soo rogmadaan ama dad barakacayaal ay jiraan, lacag aada u tiro badan baa loo ururiyaa. Marka waxaan uun ku kabi lahaa dee fundraise baa la sameeyaa inta badan. Haddii la yidhaahdo dadkii aan markaa faamiliyada helin, kuwa hele waa saad sheegtay oo dee dadkoodii bay la joogaan oo cunto iyo shaqo iyo kama warwarsana, laakiin kuwa kale soo hadhay oo cuntadii xataaba maaragtay aan dee qof aan lacag samaynin Maraykan kuma noolaan karo. Marka waxaan odhan lahaa bal fundraisingkaas ha la isku dayo, weliba culimadu gacan weyna ka qaadato. Dadka kale ee dhaqaalaha haystaana iyaga laftirkoodu, dadka makhaayadaha le oo kale waxay u furi karayaan inay yidhaahdaan anagu 10 qof ayaanu quraac siin karnaa ama qado ama one meal maaragtay. Haddii la isku qorqoro oo maaragtay lala fadhiisto dadka makhaayadaha leh iyo dadka xataa garasariga leh, haddii ay cuntada karsan karayaan gurigoodii, adeegii oo kale laga siiyo, hilibkii iyo khudaartii la siiyo, way karsan karayaan moogtahay.
Waxbaa la habeyn karaa.
Wixii kaashana fundraise loo sameeyo. Soomaalidu waa dad aada isu caawiya, Caliyo. Waxaan arkay meelo badan oo lacaga loo ururinayo oo ka qayb galay half a million dollar hal meel oo laga ururinayo ayaad arki karaysaa.
Dadka way jirtaa, way jirtaa.
Marka dadkana waa dad gacan weyn u baahan dabcan, iyaan culimadu ka seexan dadka dhaqaalaha haysta, dadka garsariyada leh, dadka maaragtay iyaguna businessyada kale ganacsatada kaash bixin kara xataa. Dadka ama shaqooyin ha siiyaan ama maaragtay ha laysu naxo, halka ayaan lagu ilaabin. Waa arrin aada iyo aada u muhiima.